Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegi doono. Sidaan ka warqabno, bisha labaad 14-ka loo yaqaano February ee loo yaqaano maalinta jacaylka adduunka, waxaa laga xusaa guud ahaan caalamka waxaa loo yaqaano maalinta jacaylka adduunka ama waxa loo yaqaano Valentine's Day. Haddaba dad badan oo caalamka ku nool, gaar ahaan caalamul islaam, maalinta laftigeeda way xusaan iyagoon aqoon badan u lahayn dhalinyaro fara badan. Soomaalidu waxay ka mid yihiin wadamada caalamul islaamka ee dhalinyaradoodu maalintaasi ay si gaara u xusaan, iyadoo la sheego in la isku hadideeyo ubaxyo cascas, hadiyado kala duwan iyo sidoo kale falaawaraba. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyey maalinta Valentine Days ama 14-ka February ama maalinta jacaylka adduunka maxay salka ku haysaa, xaggay ka timi, maxaa loo dabaaldegayaa? Tani waxay ka warramaysaa waa muddo dheer markii qisadani soo baxday iyo xuskani waxaa loo yaqaana Valentine's Day.
Bisha February 14-keeda sanad kasta maanta oo kale ayaa loo aqoonsaday inay tahay maalinta jacaylka adduunka ee loo yaqaano Valentine's Day, waxaana la isku diraa maalintaasi salaamo, ubaxyo cascas oo qurux badan iyo hadiyado qaaliya oo kala duwan, kuwaasoo isdhaafsadaan lamaanayaasha isjecel iyo kuwa isqababa. Haddaba maxay tahay ujeedada dhabta ee ka dambaysa munaasibadan iyo xafladaha lagu maamuuso maalinta caashaqa lamaanaha iyo jacaylka dunida? Markay dhegaha ku soo dhacaan ereyga Valentines, waxaa markiiba dareemaysaa in magacani macno ahaan uu dhadhamayo inuu kasoo jeedo diinta Kiristaanka ama caadooyinkii hore Roomaanka. Haddaba aan isweydiinayuu ahaa Valentine, maxaase loo dilay, haddana loo xusaa ilaa maanta oo looga dhex arkaa magaciisa meel walba oo jaceyl lagu sheego, xafladna loogu dhigaa? Qarnigii 13aad dhalashadii Nebi Ciise kadib ayaa waxaa jiray boqor la odhan jiray Claudius oo ka talin jiray dalka Talyaaniga. Boqorkaasi wuxuu amar ku siiyey ama amar ku bixiyey dhallinyaradii in aysan guursan karin, kuwaasoo ahaa ciidan uu ku ilaashada awooddiisa maamul iyo sharafta boqortooyadiisa. Sababta uu boqorku sidaa u samayn jiray ayaa ahayd inuu geli jiray dagaalo badan, dagaaladaasina uu baahnaa askar badan oo rag ah. Sidaa darteedna waxa uu rumaysnaa in haddii uu guurka fasaxo in askarta dagaalka u baxaysa ay yaraadaan. Waxaana boqorkaasi soo jeediyey amar ah inaan la guursan karin oo qof askari aanu guursan karin. Balse nasiib darro, waxa amarkii boqorka ee boqor Claudius ka hor yimid oo xaqdarro u ark ninka geeridiisa ay u dabaaldegaan maanta lamaanaha isjecel iyo guud ahaan dhalinyarada caalamka. Wuxuuna u ahaa baadari lagu magacaabi jiray Valentine. Muddo kadib waxaa soo baxay wadaad la odhan jiray Valentine oo si qarsooda isku guurin jiray wiilashii gabdhihii Kiristanka ahaa. Ninka ayaa sidoo kale wuxuuna bilaabay inuu si qarsoodaha u guursado dumar fara badan, waxaana la sheegay taariikhanadu sheegaan markii ay soo shaacbaxday guurkii qarsoodiga ahaa ee Valentine uu ninkaa baadariga Valentine samayn jiray, wuxuu boqorkii xilligaasi amray in la geeyo xabsiga lana daldalo Valentine. Taariikhyahanada qaar ayaa sheegay in muddo kadib ninkaasi la xidhay oo jirdil iyo ciqaab jeelka loogu dhex geystay, taasina ay sababtay inuu ku dhinto aakhirkii 14-kii February. Geesta kale, sida ay sheegaan dadka taariikhda qore wax ka qoray Valentine ee aqoonta, waxay sheegaan in baadarigaasi Valentine xilligii uu ku jiray xabsiga uu jacayl xad dhaafa u qaaday gabadh dhalinyaro ah oo aad u qurux badnayd, taasoo ahayd gabadh dhalay ninkii xabsiga xilligaasi ka talinayay. Inantaasoo la sheegay in kusoo boqon jirta xabsiga wakhtigii uu Valentine ku jiray xabsiga. Inanta ayaa waxaa la sheegay waxa uu qaaday jacayl xad dhaaf ah, waxaanay mararba u keeni jirtay xabsiga ubaxyo cas, wayna ku soo boqon jirtay maalimaha qaarkood. Boqorkii xilligaasi Claudius ayaa ku xukumay ninka la sheegay Valentine, kaasi oo baadari ka soo horjeedsaday amarkiisa, iskuna guurin jiray wiilasha iyo hablaha dhalinyarada ah ee Kiristaanka ah. Geesta kalena isaga laftigiisu uu qabay dumar fara badan ayaa lagu xukumay daldalaad, waxaana la daldalay 14-kii February. Haddaba waraaq jacayl oo xambaarsan oo uu ku saxeexan Valentine kadib markii la daldalay ayaa laga helay qolkii uu ku xidhnaa. Warqadaasna waxaa ciwaan uga dhigay "Ka socota Valentiinkaagii". Wixii maalintaasi ka dambeysay, si loo xuso sanad guuradii kasoo wareegtay markii la daldalay Valentines oo ku beegnaa 14-kii bishii February sanadkii 271-kii dhimashadii Nebi Ciise kadib, ayaa la go'aansaday in la xuso maalintan oo kale oo la isdhaafsado ubaxyo, salaame iyo hadiyado qaali ah, ilaa heer ay gaadhay inay noqoto maalin lagu cabiro lamaanaha isjecel. Wadamo badan oo ka mid yihiin caalamul islaam ayaa maalintan February lagu magacaabo maalinta jacaylka adduunka xusa, kuwaasoo dhalinyaro badan aysan aqoon badan u lahayn. Geyiga ay Soomaalidu ku nooshahay ayaa sanad walba bishan oo kale 14-ka February laga xusaa maalinta jacaylka adduunka. Ninkan baadariga ee Valentine ayaa dadkii xaaladiisa la socda u yaqaanaan shahiidkii jacaylka. Baadariga xilligaasi la odhan jiray Pope Gelasius ee diinta Kiristanka ayaa sanadkii 496-kii miilaadiga si toosa u aqoonsaday in maalinkan la xuso sanad walba 14-ka bisha February ninkaasi baadariga ahee la odhan jiray Valentine dhimashadiisa kadib, taasi oo lagu xusayo ayna u sheegay inuu ahaa shahiidkii jacaylka. Geesta kale, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo ku nool geyga ee Soomaalidu degto ayaa sanad walba maalintan oo kale xusa, walowsan ay aqoon fiican u lahayn.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaasaynu ka nimaadno waxay ka hadlayso ama macnaha ay u taagan tahay waxa loo yaqaano Valentine's Day, aynu eegna iminkii haatanaba Diinta Islaamka iyo culimada Soomaalidu maxay ka yidhaahdeen waxaan loo yaqaana Valentine's Day, oo runtii aan shaqo ku lahayn dhaqanka iyo diinta Islaamka, meel laba aan kaga jirinba, taasoo dad badan oo dhalinyaro oo aan aqoon badan lahayn ay xusaan? Haddaba culimada Soomaalidu maxay ka yidhaahdeen waxaan loo yaqaana Valentine's Day ama maalinta jacaylka adduunka oo la xuso sanad walba bisha labaad 14-ka February?
Waxa maalmihii gaalada inagu soo xaadiriyey baan garan lahay. Valentine Day gaala waxay idhahdeen waa maalinta caashaqa. Dabeetana flowerka yara cas baa laysu dhiibaa bay idhahdeen, waa maalintii caashaqa. Dee maalin caashaq miyaa weligiin maqasheen wax sheegaya wax u dabaaldegayo oo muslima? Ilaahay laga cabsado, dhaqangaaleedka la iska daayo.
Maalinkaasi kolley in fara badan ayaynu maqalnaa. Carabida lafteeda waa ku jirtaayoo ciidulxubi bay idhahdaan, ciiddii jacaylka. Oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qoom qofka isu ekaysiiya, wax ka shabahaa, shaygaasi iyaga ayuu kala xukum yahay, oo iyagu wixii ay ku mutaystaan adduunya aakhiraba ayuu isaguna ku mutaysanaya. Had iyo jeeraalana dad in la shabaho oo loo ekaado waxaa sababta dadka in lala dhacsan yahay, oo qofku dadkaasi u arka inay yihiin kuwo ku dayasho mudan, islamarkaana uu jecel yahay. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almaru maca man axab." Maalinka qiyaame qofka waxaa meel lala soo joojinayaa cidda uu jeclaado. Ciiddan waxaynu ogsoonnahay dee sida taariikhda ku xusan in ciddii u horreysay markaa jidaysay gaalo ay ahaayeen. Marka qof kasta oo xuska noocaasiya dhiga ama maalinkaasi u sameeya xaflad gooniya iyo waxyaaba uu ku gaar yeelayo maalinkaasi uu ku xusaayo, ciiddana uu ku muujinayo, mid gaalada ku dayday buu noqonaya, waxaana ay ka mid tahay min muwaalaati alkufaar.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku eegeynay waxaa loo yaqaana Valentine's Day ama 14-ka February oo sanad walba bisha labaad laga xuso wadamo badanoo kamid ah caalamul Islaam naftigiisa ay xusaan dhalinyaro badani. Waa anigoo Dalmara, tani kulan dambe, nabaday.